Wasiirka Madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u tahay inay noqoto saaxiib lagu kalsoonaan karo oo wadajir ula shaqaysa Maraykanka iyo xulafadiisaba. Wasiirka Madaxtooyadu wuxuu sidaas ku iftiimiyey qoraal uu ku baahiyey bartax Twitter oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Solna. Waxaanu shaaciyey in Jamhuuriyadda Somaliland ku jirto dadaal cusub oo ay ku doonayso inay ku hanato aqoonsi caalami ah. Wasiir Khadar Xuseen wuxuu ku dooday in Somaliland wax wada qabsi muhiim ah ku biirin karto Maraykanka iyo xulafadiisa. Wasiirka Madaxtooyadu wuxuu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay kooxaha argagixisada u adeegsanayso inay u isticmaalaan aalad ku saameeyaan go'aamada siyaasad daliyayaasha Maraykanka. Wasiirka Madaxtooyadu waxa kaloo uu tilmaamay in nidaamka Muqdisho ay ku foogan yihiin inay qulqulatooyin ka abuuraan gobolka. Wasiir Khadar Xuseen wuxuu intaas ku daray inay Somaliland ka go'an tahay inay xasilooni ka horseedo mandaqada iyo in ay abuurto iskaashi ballaadhan oo waxtar leh.